Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hal habeen iyo subaxnimadii xoogaa yar oo qalalaasa oo dhacay awgeed ayaa Soomaali badan oo gudaha joogta iyo dibaddaba ay 360 u wareegeen, kuwa miidiyaha wax ku sii dara wixii jiray iyo kuwo kale oo ka naxaysay wax u socdaan. Wax yaraan idiin sheego: mar kasta oo siyaasadda ay jirto deganaan la'aan, marka ay jirto Soomaaliya oo kale, waxa dhacda in dadku isku dhacaan. Wax ku dhow 100,000 ayaa lagu dilay 2007-dii Mwai Kibaki iyo Odinga, waad ogeydeen Kenya. Milyan wax ku dhow ayaa ku dhintay Ethiopia. Markii Biden iyo ay seesteen Trump, doorashadii Trump ay seesteen waqtigii horena waad ogeydeen. Marka waa sunnatul xayaat, yacni waqtiyada lagu yaqaano siyaasadda. Markaad usoo noqoto Soomaaliya, channelka 24 oo Israa'iil leedahay iyo kuwii reer galbeedka ayaa waxay ka faa'iidaysteen kuwa Soomaali ah oo arrinta jirta sii bumbuuninaya oo ku raadsanaya view ku raadsanaya ayuu ka faa'iidaysanaya, ayaa waxay ka dhigeen arrintii meel disaster ah, meel lagu dagaalamay, dagaal sokeeye ka dhacay, dadka ku baaba'een ayay ka dhigeen, taasoo been ah. Waxaa dhacday isku dhac laba siyaasi iyo tiimka hadda waqtigoodu dhammaaday. Arrintiina ugu dambeyn waxay ku dhammaatay wadahadal bay ku dhammaatay. Marka arrintaas, marka arrimahana way ka dhaca wax caalamka ka dhaca, lamana dhihi karo marka in loo soo qaato sawiradii 91-kii iyo 94-tii iyo 4 biloodkii iyo waqtiyadii maxaakimtii, sawiradooda inta lasoo qaato gudaha iyo dibaddaba, muuqaalkaas in la burburiyo waxaa sabab u ah tiimkan hadda jooga oo compromise ogolaan waayey, tanaasul ogolaan waayey, oo ku taagan go'aankooda ku taagan, ayagoo isticmaalaya madman theory aragtida loo yaqaano, oo dabcan si qallafsan qofka loola dhaqmo, la tanaasuli waayo, haddana hal mar hoos loo soo dego oo dabcan la yidhaahdo waxaan ogollay wax walba, haddana meeshii meel kasii daran la aado. Waa tan hadda ay samaynayaan. Waxay leeyihiin heshiis baan gelaynaa, heshiis baan ogollay wax walba, wada yani wada hadal baan ku dhamaynayna. Isla marka ay saas dhahayaan oo isku hadlayaan, meeshoodii bay kasii bilaabayaan meel kale. Arrintaa hadda waxaa ku dhaca Nixon baa ugu dambeeyey madaxweyne Maraykanka, waxaa hadda ku dhaqma Trump ayaa ku dhaqma arrintaas madman theory. Waxaa hadda wax ka qaatay, qayb ka qaatay, waa Xasan Sheekh ayaa teemka qayb ka qaatay, isagoo ku daray Erdogan aragtidiisii ah. Mar prime minister buu ahaa, wuu bedelay, wuxuu usii bedelay madaxweyne, laba jeer oo xagga iyo laba jeer oo xagga, afar jeer, iyo hadda isagoo doonaya inuu amendment ku sameeyo dastuurka. Dhinac kale waxa uu ku dayanayaa marka kuwa gobolka ayuu ku dayanayaa, kuwa dictaatoro oo gobolka oo 20 sano, 30 sano iska jooga, taasoo aan iskeenaynin, aynan ahayn wax laisbarbar dhigi karaa dal yacni madax bannaanidiisa, qarannimadiisa dhinac walbaba sugay oo iyo dal hadda kasoo kabanaya oo aan waxba haysanin, laga yaabo in dibadda uu ku xiran yahay. Taasna waxay noqon kartaa marka madman theory wax ka duwan oo magac cusub adduunku inuu u bixiyo in political science markii la mara la joogo ayay noqonaysaa. Marka coercive ha noqoto ama pressure ha noqoto, waxaan dabcan, laakiin hadda ma ahan mid ku habboon Soomaaliya oo Machiavellian xataa inta lagu daray, yani loo joojin maayo la yidhi, dadka la wareeriyo, mar lagu dayo culeys lagu dayo, haddana la tanaasulo, la yidhahdo noocaas wixii laska sii wato aan lasoo noqonin. Taasi waxa ay ku noqonaysaa barmadow, waxay ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed, waxay ku noqonaysaa diintooda, waxay ku noqonaysaa yacni madax bannaanidooda, waxay ku noqonaysaa dalkooda oo u noqonaya dhibane dad damacoodu aan xad lahayn, keenina karta in dalkii uu naga burburo oo cadowgii naga faa'iidaysto. Cadowga Soomaaliya aad buu u badan yahay, wax la wada garanaya weyaan, taasoo marka keeni karta in ay victim u noqoto, dhibano u noqoto dalkii Soomaaliyeed uu noqdo. Marka arrintaas marka waxaa habboon in lagu celceliyo, la wacyigeliyo siyaasiyiinta, la wacyigeliyo, la yidhaahdo waxaanu haysanaa jaaniskii ugu badnaa, waxaana jira khatar labadaas oo lagu qiime idinkoo ku miisaamaya in geopolitical locationka aan ku naallo, ee faa'iidaha ka imaanaysa oo hadda jirta xagga Carabta iyo Africa iyo Yurub, iyo khatarta ka imaanaysa oo Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Israa'iil, ayadoo labadaas barbar dhigaya ayaa waxay u baahan yihiin In wacyigelin la sameeya marka ay ku fahmaan waxa jiro mucaaradka iyo tiimka dowladda waqtigu ka dhammaadayba. Markaanu leenahay waqtigu ka dhammaaday, dabcan ayagu weli kii xataa dastuurkii dambe xataa kuma taagno, kii horena kuma taagno. Marka maadaama aynan saa waxa keliya ku joogi lahayn waxay ahayd heshiis bulsho, heshiiskii heshiis siyaasadeed, heshiiskiina maysan ogolaanin. Saas darteed magaca keliya oo ay xaq u leeyihiin hadda waxa weeyaan waa maamulkii waqtigu ka dhammaaday ama xukuumadda xilgaarsiinta ay u helayaan jago ahaan u helayaan haddii lagu heshiiyo oo yacni doorashada iyo amniga doorashada waxaan la wadana la istaajiyo, oo aan huba inay ugu dambeyn halkaa ku soo dhammaan doonto. Dib bay noo dhigayaan maahina, ayagu laftooda way garanayaan. Laakiin taas macnaheedu ma ahan in doorasho qof iyo cod laga noqonayo oo doorasho dadban loo noqonayo oo Soomaaliya ku noqonaysa disaster. Wax dhici kara ma ahan. Doorasho dadban lama aqbali karo, dastuur aan dhammaystirnayn lama aqbali karo. Waa in meelaha khaldan la saxo. Taas waa wax la isla wada ogyahay markii laga tago dhowr qof ay meel wax ugu xidhan yihiin ama dana kale leh. Hadda dadka mucaaradka way isku dhex jiraan oo qaar baa shisheeye u shaqeeya oo waxaa la sheegaya ay wax ka jiraan. Muxaafadka qaar badan baa shisheeye u shaqeeya oo danahoodu tahay inay ka xooleystaan, xilana ka sameeyaan, oo aan Soomaaliya u daneynaynin, dalkana u daneynaynin, meel kale u daneynayo. Taasna marka waxa xataa aragtidaas waxaa ila qaba oo maaldood ka dhawaajiyey yarkan la yidhaahdo Ceynta la yidhaahdo, wasiirkii hore oo qorsheynta. In badan baan sheegi jiray, xataa waqtiguu jiray way jirtay, haddana sidii way u jirtaa. Waqtiguu isagu wasiirka ahaa way jirtay, macnaheedu maan waqtigan, waqtiga isagu uu joogay sidan way ka sii dareed lafteedu. Marka aragtidaas oo marba qof uu qirayo markuu mucaarad noqdo uu qirayo in qofku meesha uu u joogo xilka in uu ka xooleysto, xigtadiisana ka dhaqaaleeyo, aragtidaas oo uu dadku u shaqeyn lahaa uu u arko kuwa isaga ma taqaannaa uu xaq u leeyahay, arrintaas in laga noqdo oo wax laga qabto weeyaan. Waan idin salaamaya.